Qaadeen kaahaanu doonaynay inuu geesinimo halkiisaa ku soo baxo laandheereeyo, halkan aanu doonaynay inaanu ka saarno Xirsi, aanu idhahno Cabdiraxmaan oo naga tag, ayaa waxay suu keeneen Kaah iyo Xirsi meel isugu keenay.
Waa gartaa.
Waa dad doonaya laba shimbirood in dhagax lagu wada dilo. Aniguna Habar Jeclaan oo halkan waxay igu sugayay Maxamed Kaahin iyo Kulmiye. Dantaydu waxay ku jirtaa ninka ii ogol inaan dagaalamo waa Kulmiye, ninka ciidanka ii sameeyey waa Kulmiye, ninka SSB iyo wax walba ii garab taagan waa Kulmiye. Kii aniga dhabarka iga toogtay maantana hadduu doonayo Habar Jecla inuu madax isu geliyo oo iyagoo ay isku dhacaan, soo inaan isagana dhabar ka toogtay markiisa maaha.
Waaya, aan kuu jawaaba, aan kuu jawaaba haddaba.
Waqtigeygii baa ku
Horta annagu haddaanu reer Khaatumo nahay, xisbigan yaree socodka murqaankana dambe nooguma jirtaba. Hadduu hadda dalka qabsado, maxaa laga faa'iidayaa?
Dee insha Allah baad ka faa'iidaysa, insha Allah rubaa daayo, insha Allah waan soo socnaa, baad ka faa'iidi, wax kale ka faa'iidi.
Hub intay noo soo kaxi.
Waayo, la hadal waa kaasi, dee waan kaa aamusay, waan
Aan dhameeyo.
Hadal baa socday.
Hadal waa la hadal, waa naga idinka aamusnay ba hadla.
Dee waayahay, dee aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Ha, waa ka baxaya.
Anaga sugayda Yaasiin, anaga sugayda.
Horta waayahay, horta xisbigan yaree socodka murqaankaa leh, annagu dad waxaanu nahay u bartay BM iyo taangiyo iyo haddii Ilaahay ku orga ciiraaya, xataa maalinta dhaweyda 18-ka May inaanu qabsanaanu sugaynaa.
Labadii labaad mid baa samaro naga cuntay saaka, mid baa naga dhintay.
Waa la socdaa, waa la socdaa. Bal hadda Wadani baa xilkii qabtay. Dalkii waxba ma dhex yaallo. Intay inta yaree hadhay soo qaadaan, jiidaha iyo furimaha keeni maayaan. Marka maxaa laga faa'iidayaa xisbiga yaree murqaanka? Waa inuu iska maqnaadaa marka.
Inay Daarood ku biiraan qayb dashiisa ka mid ay.
Waxba laga
Wadani waa dashiishe, wadani waa dashiishe.
Waa dashiishe, wallahi waa dashiishe.
Aniga Daaroodkan iyo aniga dashiishe hoosta iga soo gelinaysa.
Qaboojiyaha ma maqlaysaa? Qaboojiyaha ma maqlaysaa inaa?
Siidaa, siidaa.
Horta sax weeye. Marka hore waxaan islahaa dee waxa weeye dee su-aal waxyaabaha akademiga dee laga doodaya, laakiin hadda waxaan dareemaya iska xaraabaysanayso, comedy ka yar dhiganayso. Waxaan islahaa dee ninkaa tiraahid dee laba ninoo saaqa baa qarankoodii ka doodaya, adiga maad meel istaagin, maxaad
War Isaaq ma anigu hub baan rabaa niyow, qaniimadii baan rabaa. Maxaa aniga Isaaq iga galay?
Maxaad rabtaa?
Alaabtan dhaqankii haa, Kulmiye wixii aan kaga bartay baan rabaa, BM-adii iyo taangiyadii iyo wixii qaramkii iyo hadda carruur yaroo Etoobiya layga soo wado.
Marka kuwan imanaya, okay.
Maxaad keenaysaa adigu? Wixii mamaadaa soo waad gacan culus tahay.
Legend, legend, legend. Maama Ninkaadi mee dood fiican bayno. Macnaha Kulmiye baa tiri, horta dee xisbigaa Kulmiye waxaan uga baranay baa tiri dee hub iyo qaniimo ay noo keeni jireen. So markaa Wadani waxaad ka baqaysaa intii aad qaateen kaa soo celiyaa miya? Hadalkaa masaas u dhigan yahay?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ma wadanigan Ceergaabada nabadda ku baryaya wax soo celinaya? Innaa lilaahi wa inna wareedhe. Dhegeyso, su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu wadani baa tahay, soo maaha?
Si fiican.
Waa ciidagale, waa ciidagale, wadani maaha isagu, waxa weeye UCID wey, UCID wey.
Waa ciidagale. Waa baabullah, waa baabullah, waa baabullah.
Anigu waxaan ahay Wadan iyo ku socwala.
Okay, waa goboniyo marka qabiilkaaga unbaa ciidagale.
Okay, Wadani baa tahay, soo maaha? Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Soo nin wadaniyo oo codka waxa weeye talada dalka aqlabiyadda raba soo ma tihid?
Si fiican.
Aayad qur-aana waxay ahayd: "Waid xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli." Gobolka Waqooyi waynu wada degannahay, waan iska warhaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiya ninkaaga wadaniyow, Somaliland markay marxaladaha xaaladuhu ay jeexjeexeen, uma aadan dagaalamin, ma aadan difaacin, uma aadan dhiman. Waxa
Qaranka jaasuusan waa kuwii kula shaqaynaya, maad qirtid wax walba.
Ida ida dee haya ma noo kala baxay ama
Ha, uma aadan dagaalamin xaaladdu markuu jeexjeexday bahashu oo waxa weeye dhiiggii oo balaaska la waayey oo kii ee balaaska la waayey. Sidee rabtaa inaad cod uga hesho ummadda reer Somaliland?
Okay, su-aal fiican baad walaal weydiisay. Waxaa tiri markii qaranku uu dhibaataysnaa umaa dagaalamin baa tiri. Waa sax weeye. Horta niyow, haddaan sida saxda dee magaranaysaa miyirka qabta ee aan waalida lahayn, kolleyba waalidaadii baad nala soo kortaye, aan kugu warramo. Waa marka koowaade, horta qaranka waa u dagaalamay, dad baa igaga dhintay. Nin ninkani garanayo haybadda cawo la yidhaahdo, nin dee adri bikuro, marka dee cid la garanayo dee laga hadlayo.
Waa ninka keliya, waa nin keliya Habar Jecel ka naxay wey. Geesi buu ahaa kaasaan warkaa anaga nagu sheegan. Warkaas Habar Jecel u dagaalamay, ninka keliya ee Habar Jecel difaacay buu anaga soo waryaa.
Hadalkaan
War annaga mid baana difaacay Garxajis sarkaalan iyo Ilaahay u naxariista, kaana abaal baan u haynaa.
Waa ninku ilmaadaradii buu dee difaacay, cidduu ka difaacayay ama cidda dee
Habar Jecel uu difaacay, Somaliland muu difaacayna? Runta sheeg. Markii Dhulbahantaha iyo Majarteeka laga soo yaacay ee ciidanka qarankuna diiday, ayuu yidhi: "Anigu talada ma qaadanaya Nuux Taani ee tolkay baan u tegayey."
Marka
Tolkii baan ku dhex dhintay.
Marka
Ninkaasi geesi buu ahaa, Isaaq ka dhintay oo Habar Jecliyo Habar Yoonis ba ka dhintay ciidan Kuma sheegan kartid qaranka u dhintay iyo maaha anigu idifaacay kaas.
Waa sax weeye.
Su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab dheh.
Qaranku difaacay waa run, cidda markaa ay qarankaas hayeen cid kale maaha, waa ninkan meesha saaran weeye. Okay, markaan sida waalida ah kugu warrame ee taada ahna, inadeerow, waxa weeye qarankanaad leedahay umaydaan dagaalamin iyo dee magaranaysaa bacbacdan iyo maxaa soo kordhiseen iyo warniyo haddaanu qaranka u dagaalanay haddaana u dagaalaminba, qaranku waa rag ilmaadeeradaya weeye. Waxa weeye waan ku
Ma hadda ilmaadeeradaa noqdeen macnaha markii dagaalkii
Markaan aniga buurta iga koraysa Dhulbaanta xabadda ila dhacay walaalka ma ahayn.
Ilmaadeeradaa ma ahay miyaa?
Dee markaa ma ii soo qortaan laba dila, ma ii soo qortaan kuwiinana daawanaya ilaa laba qof igula hadlaya.
Maxaa dishaa? Adigiibaa buurta ku aruuray oo xaaladda ku jeexjeexeenay. Maxaa buurta ku geliyay Haddaad wax dili karto?
Qofoo ila hadal. Hadda qofoo ila hadal, hadda qofoo ila hadal, adigu ma ila hadli kartaa?
Waay, su-aasha nooga jawaab.
Ah. Su-aasha inaad kaaga doonaysa inaan kaaga jawaabo waxa weeye qaranka waan ku fahansanahay anigu waxaan oo dhan waxa weeye Waxaan fahansanahay waxaad doonaysaa annaga inaad qori dable nala dhex wareegto ood nala dhex meeraysato.
Maxaad fahansantahay?
Maxaa difaacdeen qaranka? Sidee yeesheen?
Dagaalkoo socdaad buurta fuushay, maxaa hadda adigu qorigan dabka maxaad uga cararaysaa? Codna waa doonaysaa.
Dee maya, markaa adigu ama hadal ama anigu aan hadla oo aad waan ku aamusay adigu hadal oo dhan.
Dee su-aasha si macaan noogaga jawaab dee, sidaanu kuu weydiinin noogu jawaab.
Dee waa anigan kuu jawaabaya, ma dhegeysan dee ilasaad doonaysa muhiim ah.
Siidaa Buurta maxaad ka doonteen?
Waa su-aal kale iyaduna.
Hay, siidaa.
Marba su-aal baad weydiinaysaa, dagaal soo dhacaysa mar waa sax weeye, dhegeyso.
Haba ka jawaab, haye, siidaa.
Ay, tabuurta waan ku dambeysiinayaa, tawaran horta ku soo qaadaya.
Waa bal dhegeysta ninkaa, siidaa.
Qaboojiye hawdow, horta mid baan kuu sheegayaaye, haddii dagaal idinka la idinku soo qaaday uu dhacay iyo haddaanu dhicinba, horta mid ku darso, annagu qabiil ahaan niman reer Sheekh Isxaaqaanu nahay, qaran ahaan marka laga hadlayana.
Anigu qabiil kuma weydiin, Somaliland baan kaala hadlaya. Isxaaqan iyo Sheekh isku aamowgan anigu kuma weydiinay.
Muud,
Dagaalka maxaad buurta u gashay? Maxaad u dagaalami
Hadda iminka anigu ma doonayo adiga inaan kula, anigu iminka hadda adiga kulama hadlaya, dadka ina daawanaya baan la hadlaya oon doonaya hadalka ila labadino keliya eg inagu caqli caqliganaad is leedahay inagu inagu jiraa boqol laba boqol iyo sagaashan qof baa ina daawanaya.
Waay, maya, sidee rabtaa in laguu doorto?
Haa, Dadka la hadlayo, ay ama geysiin.
Dhegeyso, waaya. Waaya. Horta fiiri. Waxaa la yidhi jawaabtu waa su-aasha barhkeed baa la yidhi oo aad fahanto. Waxaan ku idhi nin wadaniyaa tahay maaha, iska ilow Dhulbaanta iyo Habar Jecle iyo Isaaq iyo Sheekh isku aamowgan iyo digirtan iyo waxaas ma jirto. Su-aasha keliya jawaabta u baahan waxay tahay, war nin xisbiga Wadani taageersan baa tahay. Somaliland markay xaaladuhu jeexjeexeen ee afarta beenajaho waxa weeye la qaramsanayey, la caydhsanayey, uma aadan La gubayey, uma aadan dagaalamin, ma aadan difaacin, waxa weeye dhiiggii oo balaaska maadan shubin.
La gubayey, la halaayay.
Sidee rabtaa in marka hadda cod lagugu siiyo oo bulshada reer Somaliland inay ku doortaan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, Kulmiye waa xisbiga talada hayee kaasoo horjeeda. Ciidankii markuu jabay furintiibuu tegey, intii yareeda ka hadhay buu usoo qudbadeeyey, wuxuu yidhi Jigjiga meydkeeda ha sidato.
Orday.
Waa layna khararamsaday, dadkiibuu biiti iyo jimicsi iyo intuu saa almiito dadka buurbuuran ha iscaad. Idinku maxaad qabateen dadkii intaad dhex qaadeen? Lamaydan ordin ciidankii intii soo hadhay intaad dhex tagteen, waxa weeye niyadda umaydan dhisin. Isna waa su-aal kale, sidee baad rabtaan marka intaasoo dhan idinkoo aanan qaban inay dadkii idin doortaan? Labadaas su-aalood nooga jawaab.
War jawaab ma hayaan in adeerkaan baa kusoo dhamaanaysa, Garxajis baan hay doortan buu kusoo dhamaanaya.
Haddaba Ardaynaada nacnacda jooji.
Waay, raalli ah, ku soco, ku soco. War sigaar baa soo cabaya, habeen wanaagsan, hay socod.
Waa iska soo cab, aniga sugayda. Okay, su-aal baad i weydiisay.
Yaasiinow, Yaasiinow, qaboojiye ma Dhulbahantaa?
Waa abtigay wey, xalaasha maxaad rabtaa?
La ilaaha, ku soco, ta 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 ta, ku soco, ku soco.
Abtigay wey.
Okay, mudi galana. Okay, su-aasha koowaad ee aad i weydiisay ee ah markii qaranku uu dagaalka ku jiray maydaan difaacin ee maxaa qaranka inaad ku hogaamisaan ku rabtaan? Horta mid baan kuu sheegaya, waan kugu celinayaa weliba inta aanan midhaa ku horana aaraar baan dhiganayaaye, anigu u jawaabi maayo sida aad adigu rabto. Anigu waxaan u jawaabayaa sida aan anigu islaya maankayga ku jira. Horta taa inaad garataa muhiima, inaad ii yeedhiso waxna waa laga qurux badanya. Okay.
Sida aan raba haddaadan u jawaabin cod ma helaysid oo wallaahi.
Uma jawaab Mayde dee may saad rabto.
Sida. Ha, sida.
Markaasaad rabto de qabajiyahawda si akademiga inaad ran doodno ilaa saad rabtaa muhiim aha moogte.
Intaasoo qof ayna daawan dadkan.
Wax xataa u dhow, xataa wax u dhow balkeen, bal wax caqliga leh, su'aal madiixan ku weydiiyey.
Okay, okay, Markaan anigu jawaabo, hadday sax kula noqon weydo, waa another topic. Muhiimaddu adiga inaan ku qanciyo keliya maaha, waa inayn wixii dee anigu aan ilaa su-aal baad weydiisay, su-aasha sida iiga soo baxdan baa muhiima ee aniga maskaxdayda ku jirta. Haddaad doonayso sidaa adigu doonaysa inaan kaaga jawaabana, waa caadi, waalidii baan daarananahay, waa sax weeye, waan kaaga jawaabaya, wax dhibay igu haysa male. Okay, sidaan anigu doonaya daba horreysiinaya ee aniga maankayga ku jirta. Qaranku markii uu idiin baahnaa baa tiri, maxaa u difaaci weydeen? Okay, waan kugu celinayaa mar labaad. Annaga reer Sheekh Isxaaq baan la waa aid power baana la yidhaahdaayo. Waxa aad doonaysa anigu waan fahansanahay.
Qabiilka ka daa baasha qabiilka ka daa.
Inaad haya maha markaa waa inaad taadan gelaya.
Qabiilka ka daa. Dee qabiilka ka daa baasha. Annagu ma qabiil baynu ka hadlaynaa? Siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Ma doonayso Adigu sidaa doonayso anaa gartay.
Qabiilka naga daa.
Haddaba ii kaadi, ii kaadi. Ma doonayso somaa sidaa aniga dee Yaasiin maad ninkan kala qabatid.
Maad igu dhihin aniga idaa oo iga aamus.
Okay, waaye, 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 iska jogaye. Inaad qaboojiyo hawdow sida aad doonaysaan kuu gelaya waa diiday somaa saan doonaya anigu. Okay, qaranku markii uu dagaalkan ku jiray ee uu dagaalamayey, annagu Dhulbahante reerka la yidhaahdo gamtaanu ka saarnay. Haddaanu reer Sheekh Isxaaqna waaba laynayba, gamtaanu ka saarnay. Wax ka nool maanta ma jiro. Ilaa academic ma rabtidi, waa fahansan anigu saad rabto somaa diidana si academiga kula hadlo. Dhulbahanta gebigoodiiba waa marinay, waxa ka nooli waa laba iyo
Wardee taasi waxba kama jiraan, forjiyo annagaa markhaati.
Inaadeer ma doonayo inaadeer haya xaaji xaaji xaraabo.
Soo idinkii lahaa maa ciidanka soo laaya?
Tamari,
iska soo saara, soo laaya ciidanka, soo idinkii lahaa maaha?
Okay, waa saddex kale, waa saddex.
Inaa Runtaynu ka hadalne taa kuma qurqursan kartide.
Waa saddex.
Taa haddaad samayn lahayd maanta madaxweynaad ahaan lahayd.
Ee maya, anigu sidii la ay jirta wuu diidaan ku horta na fahan. Annagu su'aashiinu weydiiyey.
Tanna ma jirto, tanna ma jirto ee mid kale keen.
Deetanna ma jirto waana wey, deetanna ma jirto waana wey.
Waa tolka wey, waa ciidagal, waa landheer, wallahi waa boqor, ilaah waa boqor.
Wallahi.
Wallahi waa la jooga.
Ne ninkani dooda waa
Waana
4G dooda waa khaldaya.
4G-gaas waa 90% Isaaqa dadka ku war suga, war 4G mid kale idinku daraya. Wallahi waa wiil aad u samir badan, qaboojiye hawdo, bal tartiib ugu fiirso si kula
Maya, waaba dhegeysanayaa, waaba dhegeysanayaaba, waaba dhegeysanayaa.
Inaadeer maya, Yaasiin waxay doonayaa. Dee i dhegeyso inaadeer, waaye, waaye, i dhegeyso oo su-aasha weydiisaan kaaga jawaaba inaadeer.
Haye, sii daa, inaad Siida, haye.
Yaa Ilaahay garanaya. Iminkana Yaasiin oo laba kale oo ninka dee oo ahaa waa sax, labadana ma Dhulbahanta mise waa innaga?
War waa tolka, waa inaga, ku soco.
Ah, waa innaga, waaye.
Maya, ha isugu tegina ninka, ha isugu tegina waa
Soo dhow. Okay, tan doonaya haddaba aan kugu soo noqdo.
Aniga qaboojiye ku
In adeer, dagaalku markii uu dhacay, qaboojiya hawd ninka la idhaahdo, waxaad i weydiisay su-aasha ah maxaa tolku inuu garab istaagi weydeen. Anigu inaadeer anigoon iskala qaadqaadayn, adiga waxaan kugu jira inaad shaksi shaksi noo kala qaada aanan garanayn be. Adigoo huwan taagan oo adira bikurayo nin hartiya baa taagantay. Maalin kaliya kaamaan maqal Dhulbahantaa dagaal galay. Waxaad diidaysaa inaad libinta u diido ninka haddii Rabbi kurayo Majeerteen iyo ninka Leelkase iyo ka maxaan idhaha balaayada iyo ka Warsangele iyo waxaan ku huwantan oo dhan. Waxaad diidaysaa inaad libinta adigu isisiisana, waa diidanta. Waxaad oranaysaa annagoo hartiya baan dagaalanay, harti halkan uu maray, harti waa war huwan isma kala qaadqaadayso. Aniga aad doonayso maaha inaad imariso. War inaad annagoo eid baawara baa kuu nimi, wixii dhacay waa dhaceen. Adiga miyaad ii haysaa muuqaal dadka xabsiga ku jira intaad ka soo duubtay ay wada leeyihiin reer keliyaanu ka tirsanay? Ma ii haysaa? Anaa marka waa meel baan hadalka meel baan kaaga istaagaya, waana kuu qiraya taad adigu taagantay. Midna waan kuu sheegay inaadeer, annagu intaa meesha saaranaya sinuu sheegaya waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Hadalkii odhanayaan iyagay khusaysaa, wax iga galay male. Aniga maskaxdayda iyo taydan kaala hadlaya. Reer Sheekh Isxaaq waa sideed sideed
Adiga qaboojiye hawdoodiisa ku taala suldaan, wax kalaba kuwan kale ha u bixinba.
Haa, hadda dhegeysadii ta labaad baan u imanaya.
Iiga bax, ii soo gaabi.
Su-aashii labaad baan kugu imanaya.
Iska sheekaysanayna.
Maya,
Muud ka gal, tima dheer.
waa la ishayaa.
Muud galin adeer.
Halkii ugu dhanaanayd bay maraysaa.
Ta labaad su-aasha labaad Su-aal labaad baad weydiisay qaboojiyo inaan soo maanta aan qaldanayn.
Sidee?
Su-aashii labaad iigu yar celi, raalli adigoo raalliya.
Ha, waxa weeye su-aasha labaad, war dalku ninka hadda xisbiga kaa soo horjeeda waa Kulmiye. Kulmiye wixii dhacayba waa dhaceene, dadkii intii ka hadhay, ciidankii jabay intii ka hadhay, magacii intuu soo bedeshay oo GB yar magac yar soo qaatay buu oog yimi.
Waa deeqa.
Waxa weeye, ha, markuu oog yimi.
Wuxuu la hadlay askarta intii soo hadhay: "Waanu ka xunnahay, we are very very sorry. Intaan waan dagaalamaynaa, haddii xaaladuhu ay xumaadaanba waa cararaynaa." Intaa idinka xisbigiina ma laga hayaa idinkoo intaana samayn? Ta labaad, Suuqii Saylac hortee, muxuu ahaa, Salaxley, Kulmiya intuu isugu yeedhay dadkii buu yidhi: "Dadku hadday buurbuurnaayeen hays caateeyaan, waynu ordaynaa, 70 kilomitir almiitaa la gelayaa."
Cunahay ku dhegeen.
Idinku dadkii intay soo dhex gasheen maydan ordin, dad maydan orodsiinin, furintii mayno ciidankii intii ka hadhay niyadda umaydan soo dhisin. Waana masalo labaade, sidee rabtaan intaasoo waxqabad la'aana idinkoo laydinku tuhmayo inaad haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye aad tidhahdaan cod baanu rabnaa? Midda kale, codka miyaa waan ku arkay, waan ku caashiqada ah.
Farta farta ay taagan qabajiyahooda markaan.
Sii daa.
Waay waay, ee qabajiyahoodu waa adna ku darsanaysa, adaa iskale su-aasha qabajiyahooda baa ugu sii daraya. Qabajiyahooda maxaad u weydiin weyday in wadani u shaqayn jiray Khaatumo iyo calanka buluuga?
Sii daa.
Maxaa su'aalaha looga dhuumanaya oo uu ku jiro?
Waa soo socdaan, waa soo socdaan.
Wuu ku xigsiin doonaa, wuu ku xigsiin doonaa. Okay.
Weliba waxaas ugu dambaysa, su-aasha ugu sii dambaysa aan dib u dhigtay Kulmiye.
Horta te labadan ma ka jawaabaa? Labada weydiisay Labada ma ka jawaabaa?
Maya. Waayay, sii daa, haye haye.
Ta koowaad baan kuu gelayaa. Waxaa tiri xisbigii Kulmiye hadda iminkaad moodaan si akademigaad la hadasho, qabiilkii meesha waad ka saartay. Marka xisbi xisbi baan kula hadlaya hadda. Waxaad igu tiri xisbigii Kulmiye iyo hogaankoodii iyo madaxweynihii qaranku wuxuu yimi meesha Oog la yidhaahdo buu yimi, ciidankiisa buu la hadlay, wuu dardargeliyey, idinka ma ladinka hayaa? Okay, su-aashaas marka waa academic weye, si academicna kaga jawaabo ayaan ku qasbanay. Horta inaad haa, annaga waana laga hayaa oo xisbiga anigu aan iminka taageersanahay ee Wadani waa hadlay oo waa ka hadlay arrinkaa, horena waa uga hadlay, kadibna waa ka hadlay. Mid baase aan kugu yaro darayaa oo ah inaanu sida madaxweynaha oo kale, madaxweynuhu dee ciidankiibuu u tegey, dabeedna ciidankii markuu u tegey wuu gabaabiyey. Taa anagu maanaan samayn oo waxaanaan ugu qasbaya dee madaxweynuhu qarankiibuu hogaaminaya Muuse Bixi. So markaa isagu wuxuu ku qasban yahay ciidankii inuu howlgeliyo, u tago, la hadlo, isagaa ku qasban. Hadda ma garatay? Su-aasha labaad, wuxuu tegey Salaxley baa tiri, seeladii Salaxley, oo wuxuu yiri wixii buuran oo iscaateeya, deedna dagaalo diyaargarooba caynkan. Horta mid baan kuu sheegaya, annaga haddii aanu Kulmiye nahay iyo haddii aanu Wadani nahay, hal wax baanu ka midaysanay. Ama annagu aanu hee soolay soolay iyo aanu kugu soo xerogelino, ama haddii Rabbi kuunu yahay xabadda casal lagugu soo xerogeliye, mar walba yoocada waxay noqonaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ama Muuse oo guulaystay baa keenaya meeshaas, ama Cabdiraxmaan baa keenaya, ama Faysal oo Ilaahayba soo saaro, saddexdaba waa keenayaan. Taanaa kaasaan kaaga baxay. Su'aal kale.
Ugu dambayntii, ninkii la odhan jiray Indho Indho, hadda qofkaasoo muudii galdabayshu la socotoy, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, Jalafoji, xisbiyada ama xisbiyada axsaabta ama xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ka dhisan, they ready to defend the waxa weeye they seedi, maxaa xisbiga Wadani uu difaaci waayey seedigood?
Maxaa dhakhtarka dhigay?
Oo ha ilaan xisbiga Kulmiya waxaanu ogeyn 15-kii bishii sideedaad 2022-kii mar xildhibaan Indhe Indha caagad yar lagu soo tuuray oo uu yaro dakhramay, soo day ooday jebiyeen. Why they attack our sedi? Why Indho Indho is our son, is our leader? Way difaacdeen. Ka sidoo kale xisbigii nimankii Samaroon sidoo kale, maxaa xisbiga Wadani uu seedigoodu difaaci waayey ugu dambeyntii?
Ah, okay, waay, su-aashaan aan ka jawaabo. Horta niyo waa sax, annagu waanu isqaybinay. Qolana dee afkay ku difaacayaan nimanka reer Somaliland ee Sool maanta dee Sool naga jooga ee Khaatumo sida kumeel gaadhka ula baxay, ee insha Allah aanu rajeynayno inay labada sane ee sanadka soo socda, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, ay qaranka Somaliland qarankooda dib ugu soo noqon doonaan. Okay, qola waxay qaabilsan yihiin baan ku afka, annaguna waxaanu qaabilsannahay heesaha. Sooley hedha sooley alla sooley, waanu idin difaacnay, waa anagii heesa idinku difaacnay.
Calaykum salaam.
Abaal ma lihidin, heesaanu idinku difaacnay, waana ka baxay.
Waaya, dee hadda heesaan isku difaacnay war noqon mayse, aniguba rasaas nool nool baan kugu difaacay.
Yaasir, waa ku salaama abti garad, waa ku salaama qabojiye.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah. Horta Wadaniyow dhegeysta, marka aan idin leeyahay wadanigan socodkiisa xataa wada murqaana, ilaah baan ku dhaartay. Bal fiiri, ninka leeyahay Fojiyow, example, hadda taladii dalkaad qabateen.
Dalka wax ka cuni maysaan oo waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo waxba ka qaadan maysaan.
Ma yaalama meesha, maxaa dhika waa.
Ayadoo sidaa ay tahay sow lagama yaabo Ha, sow lagama yaabo
Ma si kale ka wadaa Yaasiin, si kale ka wadaa. Weynee baasha dee, weynee si.
Waay, sow lagama yaabo maadaama waxaad cuntaan intaad dalkii Somaliland aad ka weydeen maamulkii Somaliland in Xamar waxa weeye aad ku shubtaan? Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxa Ilaahay mahadiya, waxa Ilaahay mahadiya, 27 daqiiqo ninkii Qaboojiye Hawd oo ah nin reer SSC Khaatumo ah inuu 27 daqiiqo oo waqtigiisa ka mid ah uuna siiyey sidii fikirkiisana aad arkayseen sidii uu qaranka Somaliland meel fiican u gaari lahaa. Waxaa ka muuqata warwar fara badan oo uu ku hayo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Horta waa sax weeye walaalo, haddii aanu qarankan insha Allah anagu
Alla naagtaas qurux badana keega fadhikiin.
Sigaasina muudka galo, haddii aanu qarankan hogaaminay insha Allah, in adeerow sidaa aad sheegtay waxaa naga go'an inaanu qaranka meel fiican gaadhsiino, idinka adirabakuuranya buwaag naxariista idinla furno, idin yeedhno, miiska wadahadalka idinku yeedhno, aadirabakuuranya eegno waxaanaad tabanaysaan iyo waxaanaad ka cabanaysaan. Dee haddaad diidaanna Ilaahay baa faxane, dee wixii Ilaahayna kala siiya aanu kala qaadno.
Inaad hal su'aal ma ku weydiiyaa? Na igara Allah meeganaad ka qaatee.
Lama ogola.
Ciltiro maya.
Lama ogola.
Qaboojiye Maya.
Lama ogola.
Ha.
Lama ogola, ka daayeyna ko. Okay, ku socda.
Maya, lama ogola.
Qaboojiye, ku socda adigu.
Horta 4G inaad ergacaliye soo dhawow. Horta miiska wadahadalka waynu tagaynaa, waynu ku khasbanaa inaynu miiska wadahadalka tagno, laakiin waa miiskee?
Inaad roo dhow.
Waa miiska Ceergaabo weeye, maaha miiska Khaatumo. Taana kelmadan ah wax kasta ha dhacaane yoocada qaranku waa tegayaa. Horta niyow, taa inaad kaga dayato Kulmiyoo kaa awood badan oo kaa taageero badan oo kaa dhaqaalo badan waxa uu gaari waayey adigoo Wadani murqaanana inaadan gaari maysidii. Taa horta Wadani waxaad kaga dayataa Kulmiye kaga dayo. Taas waa qodob.
Ma ka jawaabaa adoo raliya? Waa qodob.
Maya, waan kuu dhamaynaya. Miiska wadahadalkana waynu imaanaynaayo, waxaynu imaanaynaa waa Wadani murqaan iyo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo cidda anigu aan ahay miiska Ceergaabaynu isugu imaan doonaa insha Allah. Waxaan rabaa marka ilaa hadda dood baa ka taagan arrinkii ahaa Somaliland difaacitaankeeda. Markii shacab weynaha reer Somaliland dadku waa isdilaan oo dee boqolaal malyan intii la iska dilo oo la iska xidhaa, haddana hadhow wixii magaranaysa si kale loo waxeeya. Hadda anigu by reality baan rabaa inaan waxa weeye wax kuu weydiiyo. War nin xisbiga Wadani taageersan baa tahay. Maadaama aad xisbiga Wadani aad taageersan tahay, su-aashii ahayd war Somaliland markay xaaladuhu jeexjeexeen ee halkanna halkan coronavirus ka dilaacay, halkanna waxa weeye wixii aad huwanta ugu magac darteen iyo magacii aad iska soo fogeyseen ee idinku aad lahaydeen ee huwan aad halkan ugu magac darteen, where have you been? Where is the Wadani? Where is the Wadani? Maxaa kalifay dalkiioo xabadi ka socoto, askartiioo la laynayo, hubkii maamulka Somaliland oo la qabsanayo? Waxa idinku kalifay inaad buurta
Qabiilo Isaaq ka mid oo la xasuuqayo.
Ha, maxaa kalifay arrinkaa? Midda kale, dhacdada noocaasa ama waxa weeye hawsha noocaasa idinkoo ku kacay, macnihii ma wejiga biyaha, biyihii wejigaa idin dhammaaday? Sidee uga rabtaan dadka reer Somaliland inay cod idinku siiyaan idinkoo waxaa sameeyey?
Waraadhe Anaa su'aal weydiiya dee, meesha oonu ku boori weeyaan, hal laba qof baa sheekaysanaya.
Su-aashaas waa taagan.
Maya, maya, muudgal, muudgal, maya, maya, labadaa nin baa.
Waayo, hal su'aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Waaye, waad weydiin, aan ka jawaab su'aashiisa.
Wiwi.
Halkaas ninkaasna reerkii tolkaagu taliya ka dhex.
Okay, aan ka jawaabo su'aasha.
Hay, muudgal, hay.
Sida.
Ma okay, ta koowaad horta mid baad igu tiriyo, waxaa tiri taniyow iyadoo lacagtii iyo haddii bukuri caqligii iyo fikirkii baa idin hayaan reer Kulmiye oo xisbiga Kulmiye, markaa aad is leedahay reer adigu nusbanaysa, laakiin aan anigu dee si yar akademiga kugu yar dhigayo. Maxaad idinku haddaa Wadani tihiin, ilaa dakhli ma haysaane, maxaa la carcararaysaan? Mid baan kuu sheegayaa, Qaboojiyaha Wadawe, ninkaa aad ku tilmaamayso inuu maal hayo ama xisbiga aad ku tilmaamayso maal iyo muruq iyo.
Iyo inay haddii bukuran iyo caqliba hayaan, alxamdulilah. Mar kalena waan kuu sheegay 30 daqiiqo inaad qarankii saa uga fikirtay, alxamdulilah. Midna waan kugu celinaya, ninkanaad leedahay maal buu hayaa, horta maaha nin dhabayacaa maaha, waa nin reer Sheekh Saxaaqa. Haddii uu isagu guulaystay iyo haddii aan anigu guulaystaba, horta waxaanu u cararaynaa maaha kursi dhabayaco ama niman idinku aa leedihiin qoladaa huwantaa iyo waxaas leeyihiin. Meeshan loo cararaya waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu Muuse soo baxana, alxamdulilah, weli adeerkay baa meesha taagan, waa nin adeerkaya. Habeen baa haddaan doonno caraha iga xiga, habeen baa iga xiga cararaya.
Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Miyay joogsatay 4G? Waa dagaalamaynaa.
War bal iidaa, war bal iidaa, bad buu galaya, bad buu galaya, bad buu galaya, bal iidaaye.
May, baddaan galayna, baddaan galay, adigun baa dee ii tilmaami doona. Okay, horta mid baan kuu sheegayaa, waa nin reer Sheekhe Saxaaqe, taaniyada geli meel iska dhigyada. Waar markii haddii Rabbi kuuron yahay dagaalku socday ee dhibaatadu taagnayd, war maxaa buurta u gasheen baatri ee reerkiina aa u garab istaagi weydeen? Haddii aad xasuusto 2007-dii, waa adaad taariikh hayso, waadan offline hayn waqtigaa, waxay ahayd waqtigii Somaliland ay Laascaanood dagaalka ku soo qaaday si ay Laascaanood uga saarto qolyihii huwantaa ee markaa u badnaa. Inaad xasuusato mooye, adiga reerkaaga baa wuxuu u kala jabay laba qolana Puntland noqotay, qolana Somaliland noqotay. Hadda marka siyaasadda aad aragtay siyaasadii taagan tahay, siyaasaddu 150 weji bay yeelataayo. Macnaha maalinta haddii aan ku odhan lahaa maxaa saa u samayseen ile reer waxaa reer baa ahaydeen Dhulbaanta ahe, maxaa idinku meel u taagnaan weydeen? Horta niyo waxda meesha yaalla ma noqonayo oo marba siyaasadda meel taagan. Ee muhiimaddu waxa weeye, anugu ku odhan kari maayo maxaad maalintii laydinka helay qolo taageerta Puntland, ma ku odhan karo. Sababtu maxay tahay? Dee waxaa keliya igu filan in adeer ninkaa aan xaggaa u cararaya meesha aanu doonayn inaanu ahayn waa nin Hartiya baa horta igaga filan wax walba. Hadda ma garatay? Okay, aniga maalintii buurtaan korayey, cidda aanu korayey dee adiga may ahayn. Nin inadeerkaya mar kale aan kugu celinayaa baa ishaynay. Ilmaadeeraduna marka ilmaadeer laga tago, walaalada guriga hooye wada dhashay baa intay guriga isu qabsadaan oo ay ishidheeyaan oo isfeedhaan, adeeg baa hooyadu intay u yeedho gacanta isu saartaa. Arrintii maalintaa taagnayd, ilmaadeerkii iyo tolkii, tolka Habar Jeclo haddaad doonayso inaan afka kugu ballaadhiyo, baa ana gacantii soo qabtay, iyagana gacanta soo qabtay, waa la sukaayo keeno, ilmaadeer faraxsan baan noqon.
Iisoo gaabi adeer, iisoo gaabi.
Haye, waan kusoo gaabinaya. Ilmaadeer faraxsan baan muddo yar kadib noqonnay, waa nagii midownay, alxamdulilah. De waan la istilay, waa la istagaalaa, waana ka baxay.
Waay, horta Ilaahow markhaati ka ahow. Horta in adeerow kelmaddan Isaaqee soo noqnoqotay ma doonayn inaan carabka ku dhufto. Waxaa tidhi Kulmiye iyo Wadani waa Isaaq, waa laba ninoo ilmaadeera, waa laba ninoo isu eedda ah. In adeerow dhegeyso, haddii laba ninoo ilmaadeera ay yihiin ama ay mid yihiin, waxaynu u noqonaynaa 94-tii baynu dib u noqonaynaa. Waraadhe, Isaaqanaad aniga maantao dhan iigu soo celcelinayso oo leedahay waa laba ninoo Isaaqa, dee 94-tii mahaashim iyo marka Isaaq baa loo kala fadhiyey mise innagaa u wareersanayn? Dabcan waxa weeye Haashim iyo waxaa loo kala fadhiyey Isaaq. Waa Isaaqana hadda ku naxsan tahay, anaana kuu sheegaya inaad sidaana cod lagu heli maayo, sidaas cod lagu heli maayo. Xisbigan Wadani sidaa cod ku heli maayo. Haddii aad leedahay Isaaq waa Isaaq, ma diidanin. 94-tii wixii aanu halkaa hub ka daldalaynay ee aanu haddii Ilaahay kuu idmahayo bandageka iyo dawada dhiigga joojisa iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo waxyaalaha la halmaala, maxaa Isaaq Isaaq ma ahayn miya xaalad?
94-tii sota lagu guday, hadda 23-kii lagu guday, lagu yidhi dee Hartiya Dhulbataya la dagaalami qaboojiyo.
Waxba la ima gudin.
Ma ka jawaabaa?
Hubkaa siisay soo kan hadda ku yidhi dee
Ma ka jawaabaa? Ma ka jawaabaa?
Maya, dee isagaa maanta oo dhan ku soo noqnoqonayoo leh Isaaq waa Isaaq.
Ma ka jawaabaa? Su'aal fiican baad weydiisay.
Made aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Haddii Isaaq Isaaq yahay, maxaad maxaabiista Isaaqa u qabsata? Ilaa anigu nin Hartiyaan ahay oo Dhulbaantaa, waanu isdilnaa Hartiga.
Waanu isku duulnaa, dhegtaanu xawda isu gelinaa. Haddana ninka hartigii aan la dagaalamayo, haddii nin rasaastu ay ka dhammaato aan qabsado, waxaan dhahdaa qorigana keen, iskanata guriga aabbaha ku noqo. Haddii Isaaq Isaaq yahay ama ay laba nin oo ilmaadeer yihiin, Kulmiye iyo Wadani, maxaa 700 ee maxaabiista u qabsata? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad, ilaa hadda waxaan anigu ku noqonayaa siyaasadda. Nin reer Laascaanood aan ahay, nin reer Khaatumaa baan ahay, nin reer SSC aan ahay. Caa'il ahaanna waad ii taqaanaan oo isukiin sheegi maayo. Maadaama gobolkii waqooyi furihii aan hayo, nin islaam aan ahay oo cadaaladda dee waanu hadda Kulmiye masalan waanu ishaynaa, ama hayga cararo ama waxa weeye waxbaa baallahayga yaacay, aniga taas shaqo kuma lihi. Laakiin Wadaniyow, bal Kulmiyaha aanu ishayno marka cadaaladda aan ka hadlayo kaaga heelin maayo. Walaalle, su-aasha ilaa hadda waa taaganta. War Kulmiya dagaal buu ila gala, waxaan ka qabsan kara waa ka qabsada, wuxuu ka tegi kara waa iiga tegi, wixii haddii Ilaahay kuu idmahaye ma garanaysaa uu farsamayn kara waa farsameeyey. Adigu marka Kulmiya weji uu Somaliland dib ugu soo hor fadhiistuu leeyahay oo wuxuu odhan karaa masalan, war aniga dagaalkii aan galay waa laygaga adkaaday, mawjadaa i qaaday, mawjadihii shalay i qaaday maanta ima qaadayaanoo waan gowsa dhacday, bal codka iigu shuba. Waa qiil baa loo hayaa, waa loogu shubayaa. Muuse Baloodh qururub, bal odaygan yaree waxa weeye soolay soolay ku waashay ee Waddani wata ee socodka murqaankaa leh, taladii dalka bal sidee buu rabaa inuu ku qabto? War maalintii adkayd.
Laakiin Salaxley looga sheegay anu ma garanay mahartiba.
Garan ay heestan yar bay ku faashadeen baan isiri. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Luuqaan maraba waa ciro iyo soolay soolay.
Way bateen su-aalihii.
Maya, dee aan ku dhameeyo. Fiiri, adigu sida Kulmiyoo kale weji ma haysatid. Dadku way isweydiinayaan hadhow, Wadani baa ahaa ama kuwii buurta.